Waxaa khadka telefoonka ee TV-ga caalamiga Bulsho si toos ugu jira Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo dalka dibadiisa ku sugan. Ugu horreyntii, Suldaan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Bulsho. Sidaad la socoto, waxaa Somaliland looga diyaar garoobayaa doorashadii madaxtooyada oo qabsoomaysa 13-ka Noofembar. Muddo waxaa socday ololihii xisbiyada qaranka iyo ururada, kuwaasoo soo dhammaaday. Sida ay u bilowdeen iyo sida ay usoo dhammaadeenna waxaad kala socotay warbaahinta, maadaama dalka dibadiisa ku sugan tahay. Bal siday u bilowdeen iyo siday u dhammaadeen, bal waqti xaadirkan waxaad caddaysaa adiga iyo beeshaadu ciddaad dhisaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse Dheriyo, waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, TV-ga Bulsha TV, shaqaalaha iyo madaxdana waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, adar waa run, ololihii doorashadu waa uu soo gabagaboobay, si nabada baanu kusoo gabagaboobay. Waxoogaha laysyaro riixriixo, doorashadu way iska leedahay, inkastoo ka yara badbadisna uu ku yara jiray meelaha qaar. Marka haddaan usoo noqdo beeshayda, beeshaydu runtii mudday tashanaysay, waanu ka aamusnayn arrimahaas, laakiin waanu eegeynay oo dhinac walba waanu eegeynay. Annaga waxaa noo soo baxay qurbajoog iyo qolqoljoogba. Shirkii ugu dambeeyey aanu gallay waxaanu ku go-aansanay, maadaama gabagabadii lasoo gaadhay, inaanaan cidna kala gaban cidda aanu dhisayno iyo waxa aanu yeelayno iyo cidda aanu codka siinayno, maadaama reerkani uu yahay reer ballaadhan oo lixda gobolba ka codaynaya. Waxaananu dhisaynaa oonu codkayaga siinaynaa xisbiga Kulmiye. Sababtuna waxa weeye, xisbiga la yidhaho Wadani indhuhuu naga laliyey, waxa uu wataa rag aan beelahoodu waddanka ka codayneyn. Anigoo taas lafdeeda caddaynteeda kuu soo diraya, iyagoo reerahaas sheegaya deegaanada ay degaan iyo cidda ay yihiin. Ninka la yidhaha Daakir, yidhaha Suldaan Daakir baa la yidhaah, iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa, Suldaan Nadiif baa la yidhaha isaguna yidhaahda, iyo xildhibaanka Barkhad Batuun. Reerkooda waxaa la yidhaha Madhibaan. Madhibaanna beeshoodu kama codaynayso Somaliland, way ka baxsan yihiin hadda doorashada beelahoodu, oo beelo meesha u degani ma jiro. Xaafadan Daami iyo Burco iyo Berbere iyo Laaboorm iyo Gabileyna reerka degani waa reer Sheekh Muuse Dheriyo, oo dadku ma yaqaanaan, laakiin inta waxgaradka ah iyo odayaasha iyo dee way garanayaan. Weligeena annaga ilaa 60-kii ka codaynay Hargeysa. Marka xisbigaa Kulmiye ayaanu anagu u codaynaa, walow doorkii horena aanu u codaynay oo haddana wax buuran aanaan ka helin, haddana isagu ugu yaraan dee waa uu aqoonsan yahay oo uu garanayaa beesha degta Somaliland inay tahay beesha Muuse Dheriyo, oo nama laha gabooye iyo wax kale lama soo dhexgelinayo. Beesha Madhibaano iyagaa iscadeeyey, deegaanadoodana iyagaa caddeeyey, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyagoo hadlayana waa kuwan, si ay dadku u ogaadaan waxaan sheegaya inaanu beenahayna uu run yahay. Marka xisbiga Wadani waxaan leenahay, horta waxaad u socotaan xilkii u sarreeyay dalka, bal beelaha dalka degan bal barta, oo dee nimaan dadkii waddanka deganaa aan garanayninba siduu u maamulayo, siduu cadaalad ugu sameynayo, siduu wax ugu qaybinayo lama garan karo. Sababtoo ah xisbiga Wadani wuxuu ku ololeeyaa inuu cadaalad doonayo, inuu beelaha reer Somaliland uu ka shaqaynayo sinaantooda iyo cadaaladooda. Annaguna waxaanu tirsanaynaa inuu doorkii horena cadaalad darro nagu sameeyey, oo nin qura loo xidhay kursigii baarlamaanka, ninkaasoo Barkhad Batuuna oo aan beeshiisu deganayn Somaliland, beeshiisu ma degana Somaliland. Waa kuwan odayaashiisii oo ka hadlaya. Marka cadaalad darradana waanu ka tirsanaa xisbiga Wadani. Ilaa haddana waanu xitaa xidhiidhaanu la samaynay, war annaga reerkii halkan deganaa weeyaan, waa reer Sheekh Muuse Dheeriyo, cidina nama riixi karto. Haddii xitaa lacalla ay dhacdo Wadani soo baxo, sharci baanu ka xignaa, waxaanu xuquuq u leenahay dastuurkay ku taallaa, madaxweyne keliya oo diidi karaana ma jiro. Waana kuwan beesha Madhibaan odayaashoodii oo iyagu sheegaya deegaamada ay degaan iyo meelaha iyagu dood iyo dagaalba ka geli karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle, reer Buuhoodlaan nahay, weliba Dhaalgalool meesha la yidhaahdo ama Sagalooleyba ayaanu ka nimi. Ciidankani ka soo kacay, ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada Islim.
SLM, argixisada SLM, annaga kaasaa noo dhaxa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la yidhaahdaa Badhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban. Waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatumo jirtay, gabayadan tirey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa.
Waana kuwan beesha Madhibaan odayaashoodii oo iyagu sheegaya degeemada ay degaan iyo meelaha iyagu dood iyo dagaalba ka geli karaan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo khadka telefoonka ugu warramayay TV-ga caalamiga Bulsho, suldaanka oo ku sugan dalka dibaddiisa. Suldaanaad baad u mahadsan tahay. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho,